Dowladda Kenya oo dib u fureysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya 10 sano kadib. Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib u fureyso xuduudka Mandera ee ay Soomaaliya la wadaagto, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudka iyo la dagaalanka badeecooyinka kontarobaanka ah. Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudka Mandera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gabagaba ah marayo, kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo ka hadlay booqashada uu ku tegay magaalada Mandera kadib ayaa sheegay in dib u furista xadka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, isla markaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecooyinka kontarobaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waxaana faray kooxda ammaanka ee gobolka inay la fariistaan hay'adaha dowladda ee halkaa u jooga, oo ay ka mid yihiin kuwa xuduudda iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha ay kasoo gudbinayaan macluumaadka muddada toddobaad gudihiisa, si ay noogu suurto gasho in aan dib u habeyn ku sameyno xarumaha xuduudda oo aan dib u bilaabno soohdinta, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Xiritaanka xadka ayaa dadka ka joojinaysa inay si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama ay u tahriibiyaan. Kenya ayaa xirtay dhammaan xuduudaha dhulka ah ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2012-ka si ay u joojiso duulaanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana meelaha ka mid ah Mandera iyo sidoo kale Lamu, Wajeer iyo Garissa. Daawada muuqaalka, like saar oo sii share garee, inagu soo biir si aad degdeg uga hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya.